Waa tahay mudane agaasime, kusoo dhawow Goobjoog TV. Ugu horeyn, sanadahan dambe waxaa maqalnaa haweenka waxa ay raadinayaan xuquuq, haba u badnaato dhinaca siyaasadda. Maxaa haweenka ka maqan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inay ugu bilowdo 8-dii Maars maanta ka hor, laakiin xaggaasaa ila aaday, waa soo qabanayaan. Sanadahan dambe maahan, haweenku weligoodba xornimada markii la raadinayo waa shaqaynayeen.
Waa gartay.
Waxa nimanka ka maqan baa ka maqan. Inta u baahan yihiin bay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Inta ay leeyihiin awoodna waa leeyihiin iyo karti. Marka hadda taas in la isweydiiyo maahan. Waxaa ka maqan inay hogaanka dalka qabtaan, waxaa ka maqan inay talada wax ka yeeshaan, waxaa ka maqan in ay wixii ay mudan yihiin ay helaan.
Waa gartay.
Taasaa ka maqan.
Waa gartay. Waxaan aad ula qabsanay anagu dhinaca siyaasadda, laakiin dhinacyada ugu waaweyn oo haweenku marka habdhismeedka bulshada la fiiriyo ay cadaalad darrida ama inaysan ragga la sinayn dareemayaan waa dhinacyadii?
Horta sinaantu Allah dadkiisa simay oo bini aadamka Ilaahay markuu abuuray waa simay. Constitution waa usoo sameeyey, kitaabkan wadanaa. Waxbaa lagu kala gedisan yahay, qofba meelba hawsha laga saaro culayskeeda, meelba waxbaa looga dhiibay.
Waa gartay.
Laakiin wax dadka dhan ka wada maqan baa naga maqan oo ah xuquuqda asaasiga ah oo Soomaaliya oo dhan ka luntay. Aday kaa maqanta, anay iga maqanta, kaasay ka maqanta, qol walba gurigaanay ka maqan tahay oon xuquuqdiisa asaasiga helin oo lagu tunto oo lagu ciyaaro wuxuusan istaahilin xayawaanka sida loo galay. Marka xuquuqda asaasiga oo dadka ka wada maqan baa haweenka ka maqan.
Waa gartay.
Ayagaana laga rabaa inay keensadaan. Mid waa kasoo horjeedaa. Waxaan kasoo horjeedaa marka la yidhaha haweenka nimanku hana siiyan, waxay waxba ma haystaan, waxna nooma diidi karaan, waxna nama siin karaan.
Waa gartay.
Laakiin markay mas-uuliyaddu timaado, mas-uuliyaddii baa waxay noqotaa mas-uuliyad gasho gacan ulil albaab iyo mid gasho gacan sawir.
Waa gartay.
Qofka ulil albaabka oo Ilaahay ka baqo, Ilaahay ulil albaabku la hadlo ummadda markuu la hadlahayo, yaa ulil albaab baa Ilaahay leeyahay. Sida Ilaahay wuxuu yiri markaad mas-uulta u samaynaysaa.
Waa gartay.
Markay gasho gacan caaq, caaqu ma ogtahay de qofka sawirka hadduusan kuu naxayn, karbaashkiina markaas waa haysta surab kugu dhacahaya, kugula dhacahaya.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay wax haweenka, anagu waxaan ka mid ah haweenka u dooda oo raba dalkaanu nabad in uu ku soo laabto, dalkan in loo sinaado, kala sarreyno inaysan jirin, xaqa la helo, ragguna xaqooda helaan, haweenkuna xaqooda ay helaan, wixii lagu heshiiyana la hirgeliyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka wax la iska baryaya, wax la isweydiinaya maahane, waa wax yaalla.
Waa
Qofka diida oo wixii yaallay diida xisaab buu helayaa, xisaabteedu la kulmaya, waqtigeeda lala sugaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Taas waa tii siyaasadda.
Aad iyo aad. Markaan u nimaadno dhinaca waxa haweenku tabayaan ee ka maqan, waxaan aad ula qabsanay dhinaca siyaasadda. Sidee baa u qiimeyn lahayd sanadkii lasoo dhaafay horumarka haweenku sameeyeen dhinaca siyaasadda markay timaado sanadihii dambeba?
Waxaan u qiimeyn lahaa, anugu waxaan ka mid ahaa dadka hormuudka u ahaa. Waxaan bilownay 2000 markii dalku burburay oo maxay dowladdii dhexe ay naga baaba'day. Waxaa hadba gacan buu galahayay.
Waa gartay.
Gacantii warlooraduu galay. Gacantii warloorada hadde rag hadda maanta annaga naga adag ma hadli jirin. Waa la kala adkaa, moogta.
Aad iyo
Waa la kala adkaayna, waan baa qorya qaatay shibba inteeda kale eda baan yeelnay. Annagu marka waxaan go'aansanay, maadaama hooyadu ay u dhaxayso wixii qabiil bay u qaybsameen, inaan u qaybsano ummadda Soomaalida, hooyo u noqono. Carte waxaan kusoo helnay siyaasadda si beel baan samaysanay, beesha lixaad la yiraahdo.
Waa gartay.
Waa isku soo laabanayoo waa la isku raftay. Waxaan samaysanay baarlamaanka Soomaaliyeed oo 275-ta kursi ah, saddexdii kursi kursi gabar inay leedahay.
Waa gartay.
Waa ku guuleysanay.
30%.
30%.
Waa gartay.
Waa ku guuleysanay, waa noo soo xaroodeen. Ma ahan dad gaara oo dowladda jirta ay la diriraysay oo hadda wax iska obvious iska ahaa maahane, annagu ujeedadeedu waa gaarnay.
Waa gartay.
Mar haddaan qornay saddexdii kursi, kursi baa haween ah.
Waa gartay.
Qabiilkii saddex kursi saddex nin ay ku fadhiyaan xaqdarru ugu fadhiyaa.
Waa gartay.
Kursiga saddexaad baarlamaanka waana u sheegay, waa u sheegay, weligeena waa sheegaya ilaa last minute-ka. Kursiga saddexaad waa xaqdarro. Kuwa la dhacay oo iyaga xoog lagu xerotaraadhay waa jiraan, laakiin qabiilkii saddex kursi ah Kursi haween baa iskale.
Waa gartay.
Waa sharci qoran, waa heshiis madashaa ku heshiisay, ayaa kaa qoray, waa saxiixan tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Bulshada.
Marka guulihii aan gaarnan kuu sheegaya, guulihii aan gaarnay marka waxaa waaye waxaan helnay 30% saddexda kursi acceptance baan u helnay.
30%.
Tuulooyinka markaan tagnay, annaga Cadaadaan inaga tegay, dadku waa fadhiyaan saddexda kursi, horta mid gabar baa iskale, xagga dhig.
Waa gartay.
Waxyaalaha aan raadinayn waa la ogolaaday.
Waa la ogolaaday.
Horta ogolaanshahaasaan rabnay annaga.
Waa gartay.
Wixii kala soocsooccidda iyo kala saarsaariddu waa gaar, laakiin principally waa la ogolaaday.
Waa gartay.
Waa guul aan gaarnay.
Waa gartay.
Gabdhaha noo soo xarooday oo baarlamaanka ku jira. Waa anu mar haddii nin baa wuxuu yidhi mar haddii aan ka gebiyo oo go-aygii ka qaatay, maxaa iga gadhiisha?
Waa gartay.
Mar hadday gabar soo fadhiisatay, maxaa iga gadhiisha?
Waa gartay.
Anigu hadduu soo rabaa ama walaashiisa keeno ama naagtiisa ha keeno ama gabar baan rabaa aniga, waana ii soo fadhiisatay.
Meeshaasaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo. Waa gartay. Su-aashaas adinka ma waxaa idiin muhiima in saddexdii kursiba uu qof gabar noqdo oo keliya, mise ahdaaf kale oo gabdhahaas inay u adeegaan? Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa siyaasadda in dhowr gabdhood oo caan oo la yaqaano inay ay magacaas ama xuquuqdaas haweenka ku horboodaan haweenka, oo ayna u bedelin taas in culeysyada haweenka dhinacyada kale ee bulshada, kuwa suuqa jooga, yaanyada iibiye iyo inay ma aragtay gaarsiiyaan matalaad saxa. Hadafkiina keliya miyaa inay gabar meeshaas tagto, mise inay gabdhahaas gabdhaha kale ee bannaanka jooga, gaar ahaan kuwa suuqyada fadhiya, duruuftooda inay la shaqeeyaan?
Maama, waa mahadsan tahay. Horta inaan isku adeegno waa tan keentay inaan isku beej aqrino.
Waa gartay.
Haddaad gadaal ugu laabato, markaan kambeynka ku jirnay wuxuu ahaa waa isku xirnay. Dumarku waa kala qabiil, waa kala dan, sida raggu yahaan kalena, laakiin ajandadan gabadhu inay waxesho waana midaysay. Markay gabadhu meesha tagta iyadaa adeegaysa, fariin buuxday haysataa oo ay u haysato waa haween wadnay leedahay, waa naxaysaa.
Waa gartay.
Markay u liidato isan qof wax isku qaban, qoyskay wax u qabanaysaa.
Waa gartay.
Iyada mushaarka ay qaado iyo waxa ay qaado la aadi mayso meelaaba, waxay u gelaysaa toos ilmihii iyo caruurtay u gelayaan. Marka hadafkeegu waxa weeye inaan meel walba siyaasadda gabdhuhu ka galaan. Hadafkeegu waxa weeye dhaqaalaha kobcinta inay gabdhuhu galaan. Hadafkeegu waxa weeye waxbarashada inay galaan.
Waa gartay.
Hadafkeegu waxa weeye meel dheer inaan u soconno oon rabno siyaasadda dalka. Waxaan ka wixii diintu noo ogoshahay. Wadaadada waxay dhahaan islaami waa soo xiritaraan, xeritaraar maaha.
Waa gartay.
Dalkan constitution baa lagu maamulahaya. Constitution haddii lagu maamulahay qaybteedaan rabnaa.
Waa gartay.
Kitaabka haddii lagu maamulahay qaybteedaan rabnaa.
Waa gartay, waa cad yahay warkaas. Ka waran dooda odhanaysa haweenka siyaasadda galay aad ku dadaalaysin inay meeshaas tagaan, maxay ka bedelan yihiin raggii meeshaas uga horreeyey oo dalka markay timaado duruuf gaar aan ku sugannahay sidaa ula socotid, markay timaado dalka in wax loo qabto, so dhammaantood ragga iyo dumarkaba shakhsiyaad siyaasiyiina in ay yihiin ma dhaafsiisan yihiin haweenku sidaas?
Horta baarlamaanka in la galo siyaasad laguma noqdo.
Waa gartay.
Siyaasaddaa qeexid u baahan, ma siyaasadda Soomaaliyeed base caalamku siyaasadda uu ku dhaqmo.
Waa gartay.
Siyaasadda caalamku waa qeexid bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, background bay u baahan tahay, wax badan bay u baahan tahay.
Waa gartay.
Baarlamaanka in magacaaga lagu qoro siyaasi laguma noqdo. Marka dadku waa iswada leeyihiin, inta ninku yahaa gabadhu tahay.
Waa gartay.
Waxaysan iyadu ahayn haddii marka la wada galay oo baarlamaankii saan ogeyn loo wada galay, gabdhaha keliya farta ku taagi mayno, gabdhaha keliya farta ku taagi mayno.
Waa gartay.
Siyaasi markii adduunka baarlamaanada waxbaa lagu xiraa qofka mushaahada ha yeesho. Kenya imtixaan baa la qaadaa, la sameeyaa, saasaan jeclahay.
Waa gartay.
Qofku markuu loo ogolaanayo halkan laguma ogolaanayo.
MB galaya. Waa mahadsanta. Markaan nimaadno dhinaca dhibaatooyinka inta badan haweenku ka cawdaan, waxaa ka mid ah kufsiga. Sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadihii dambeba sidee u ahaa xaaladdaas?
Runtii kufsiga maantana waa sheegay, waa la weydiiyey. Waxay ku xiran tahay situationku sida uu yahay.
Waa gartay.
Markastoo dhib dhaco oo ama aan abaaru timaado ama haweenku qaxaan ama ay colaadu timaado, waa saa'iidaa.
Nugeel yimaado.
Markay xaaladu degan tahayna waa la deganya. Anagu waa ka shaqeynaa, santaraan leenahay.
Waa gartay.
Waxaan rabnay marka waxaa la sameeyey biilkii oo lagu, waxaan u malaynaya Puntland iyo Somaliland labadaba sharcigii waa gudbiyeen.
Sharciga.
Dowladdana waxaan ka rabnaa inay sharcigii haddii alla yidhaah ay gudbiso si aysan u dhicin. Iyadoon sharci imaan ma yaraanayo oo qofkii dhibaatada geeyo ha sharci ilaaliyo oo qofkii la qaban oo la xirin, iyadoo awalba aan la helayn oo la heli karinoo
Waa gartay. Sharci ilaaliyo.
Uu yahay ninkan soo dhacay goor dambe, haddana mid ka la helo sharci lama geeyo.
Waa gartay.
Marka biilka in la diyaariyaan dowladda ka codsanay, aan kana codsanaynaa haddii alla yidhaahdo.
Aad iyo Waa gartay. Caqabadaha haweenka haysta ee dhinaca bulshada, gaar ahaan markay timaado dhinaca dhaqanka, sidaas aa sheegtay, badanaa sharci lama marsiiyo, mararka qaar waxaa dhici karta in xeer jajab iyo la marsiiyo. Sidee arrintaas idinku qorshaysan tahay inaad ka hortagtaan?
Hadda waxa sharciga ka hortegi kara, annagoo kama hortegi karno.
Waa gartay.
Inta gabadhii la dhibaateeyo oo la waxeeya, waxaa imaanaya dad qabiil aa imaanaya.
Waa gartay.
Waa midka xun, waa midka la helaba, xaasidka la helay oo Ilaahay gacanta soo geliyey, tol buu yeeshaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaalida mushkiladda jirta, mar haddaan sharciga shaqaynayn, qofku markuu dhibka samaynayo tol ma leh.
Waa gartay.
Inkaar Allah ku rido, beerka Allah ku dhifto, cidoosana waa habaaraysaa. Haddii la qabto tol buu yeelanaya.
Waa gartay.
Marka waxaan rabnaa dambiile tol inuusan yeelan.
Waa warcad. Markaan u nimaadno haweenka, maxay intaanan kiiskan ka bixin, waxaa la sheegaa oo dad badanna ay qabaan in kiisaska kufsiga aad loo buunbuuniyo oo ay jiraan xataa hay'ado iyo shakhsiyaad aan wanaagsanayn oo ku shaqaysta programkaas ama barnaamijkaas. Sidee ula socotaan?
Wallahi hadda anu kama warqabo, annagu waa ka shaqaynaa, laakiin kuwa aan ku shaqaysta maahin, dadkaa u shaqaynaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii aan beridu dad mas'uul ahana waxaan sheegaynaa wax sharciya. Qofku hadduu dhaco, markii naloo soo sheego, dad baa noo aada xeryaha gabadha.
Habab aan raacdaana jiro oo
Habab aan raacnaa jirta. Isbitaalkaa la geynayaa, dhakhaatiirtaa fiirinaysa, dhakhtarku markuu ogaanayaa in waxaan run yihiin iyo in kale.
Waa gartay. Waa gartay. Ugu dambeyn marka Ugu dambeyn, maxaa hiigsanaysaan dhinaca siyaasadda?
Iskama been abuuri karo.
Waxaa ii sheegtay in 30% guul fiican ka gaarteen. Ma halkaas baa yoolkiinu ku egyahay mise higsigiina xiga?
Meel dheer baan soconnaa.
Waa gartay.
Meel dheer baan soconnaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Horta hadday doorasho noqoto oon ayaantii dhaweyto, ma ogta, waa la ismuquuniyey. Waxay dhihi jireen doorashadii 2016kii.
Doorashadii dhaweyd ee dowladda. Waa gartay.
Anugu Mudug baan ku dhashee, waxaa reer Mudug waxay yidhaahdaan shan cad iyo calaacal baan u sheegtay.
Waa gartay.
Shan cad iyo calaacal baa laysku sheegtay.
Waa gartay.
Haddaan shan cad iyo calaacal laysku sheegin oo doorasho sax waa ay dhacdo, waxaan qabaa annaga boqolkiiba waxaan nahay 60.
Waa gartay.
Haddaan haweenka nahay, waxaan ka shaqaynaynaa inaan is organize garayno oo gabdhaha la doorto.
Qiyaas ahaan. Waa gartay. Marka adinku waa sugi la'dihiin boqolkiiba.
Kootadada aan qaadano waaba sugi la'nahayba.
Waa gartay.
Kootadeedana waa qaadanaynaa 30-ka ah, doorashadana waa gelaynaa.
Waa gartay.
Labadaas opportunity aan haysanaa. Maxaa yeelay gabadhan uu ninkan u sheegayo anaa uga fiican, anaa dumara.
Waa gartay.
Aniga xafiis haddaan tago, ajnabi ha ahaado, qof kasta ahaado, qof dumar iyo qof raga, dumar inaan u tagaan jecla.
Waa gartay.
Saasay ii fahmaysaa. Biological isku meel baan ka nimid, isku cid baan ku nahay.
Waa gartay.
Marka waay gabadhaha Soomaaliyeed waxaan samaynaynaa ole ole, waa shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa gabdhaha in la doorto. Maxaa yeelay dagaalku wuxuuna baray gabadhu mas'uuliyadda inay qaadi karto.
Waa gartay.
Dagaalku wuxuuna baray gabadhu inay beel dhan deeqayso. Dagaalku waxbaana baray, practical aragnay.
Waa gartay.
Maxaa loo xaqirayaa marka?
Waa gartay.
Waa inaan la xaqirin oo ama adigu jeclow ama nabcow. Meeshaan Soomaalidu culture waxaan u malaynayaa waagi geela layska dhici jiray, xabadda laysku ridi jiray baa wiilasha la jeclaa.
Waa gartay.
Hadda laysdilima, qalin baa lagu xisaabtamaya.
Waa gartay.
Adduunka globalization waaye, waa la ilbaxay. Twitterkaasi waxaan rabnaa Facebookyada, Twitterka in lagu hadlo oo warka lagu magaciisaysto.
Waa gartay. Waa sidaas aa sheegtay.
Waana naqaanaa gabdhuhu saasay IQ-gooda u sarreeyaa.
Ka warrama, waxaa la yidhaahdaa dhibaatada haweenku waxay ka soo bilaabataa xataa qoyska, oo waxaa la arkaa in marka waxbarashadoo kale waalidiintu ilmahooda waxbarayaan inaanay si siman fursadahaas uga faa'iideynin wiilasha iyo gabdhaha. Arrintaas maxaa dadaalaha oo wadaan oo aa uga hortegaysaan?
Arrintaas waxaan rabnaa inaan gabdhaha, adigooba ogtahay, cidkii saddex cunug haysata, laba wiil iyo gabar, marka hore wiilashaa la siiyaa iskoolka, la siiyaa waxbarashada. Marka waxbarashada lacag noqotay, lacagta markay ayna waxaa la dhihi jiray guriga cunada u kariyo, canjeerada u duba, ha ka tegin hooyo, ducaa kugu dhacdee.
Waa gartay.
Wiilashuna iskoolka aadi jirin iyadoo loo haystay culturally inaysan waxba ka keenayn, cilad dhaqan.
Waa cillad dhaqan. Waa gartay. Haweenka laftigoodu ciladaas inay dhinac ahaan qabatimeen baa la sheegaa, oo marka gabadhu ay xitaa ka bilow dhaqan ahaan markay gabar dhasho inaysan xataa u fakerin sida markay wiil dhasho oo kale.
Marka ciladaas wacyigelin intee la eg ayaa wadaan?
Haa, ciladaas duruufta wacyigelisay, annaga noogama baahna. Markii dagaalkii dhacay, reerkii gabar u maqnayd waa noolaadeen, waa la masruufay, waa la kaxeeyey, waa la daaweeyey, isbitaalaa la geeyey. Reerkii weli maqnaan qaar baanba la arag oo weli lahayn. Ciladaas marka Ilaahay baa noo soo diray nasri. Dhibaataa dhacday, dhibaatada marka dhacday nasri, wax walbaa ma ogtahay, ma ahan wax walbaa disaster ma aha.
Waa gartay.
Wax walbaa waxay leeyihiin faa'iido iyo faa'iido la'aan.
Dhinac wanaagsan. Waa gartay.
Faa'iidada dagaalkii raaba waxay ka mid tahay powerkii dumarka oo qarsoonaa baa la ogaaday. Marka hadda waxaan arkayaa xataa hooyooyinkii waa ku imaan, annaga hay'adaan joognaa, ma ogta, gabadhay walaale macaane isku baaj bay dhigatay, waa ku farxa.
Waa gartay.
Ayad wax ma qorto, magaceeda ma qori taqaan.
Waa gartay.
Gabadhayda baaj masterkii bay diyaarin, masterkay taqaanaa, baajkay taqaanaa, digriigay taqaanaa. Marka waa la dadaalayaa hadda adduunka.
Waa gartay.
Waxa marka aan kuleeyahay, xabad haddii nimanka looga baahna, xabad waa la iska daayay. Adduunka waxaan rabnaa adduun nabadeed inaan ka dhigno.
Waa gartay.
Anigu 275-ta gabdhaan ka dhigi lahaa adduun nabadeed. Dhibaatadan jirta iyo isku dhaarashada ani midnaba jirteen. Waxaan aadi lahayn, waxaan higsan lahayn. Waad aragtay adduunka ugu sarreeya, dalalka ugu sarreeya gabdhaha madaxka oo maamula.
Waa gartay.
Adiga marka gabdhaha dalalka ugu sarreeyaana ma ogtahay, Jarmal gabar baa xukunta, British gabar baa xukunta. Dadkaas ma la dhegeysanaya? Annagana ma dhulkaan ceegaa nalaku dhegay, dhulkaan nalaku waxaynaya, ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa ra'yigaas iyo caqligaasaa nagu jira gabdhaha opportunity-ga in la siiyo, meel kasta laga siiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, sanadkan soo socda maxaa filaysaan inay dhacaan markay timaado arrimaha xuquuqda haweenka?
Maxaa ka wadaa doorashada?
Maxaa rajooyina, himilooyina oo aad rabtaan inaad ku guuleysataan waqtiga dhow?
Runtii waxaan rabnaa hadda haddaan isu nimid, bilow baan nahay, inaan shaqo qabanaan rabnaa. Meel bay noo joogta moogta 2016 halkaasaan waxaan uga qabanaynaa, tooshka uga daaraynaa ilaa ma aneegsiga ugu dambeeya aan gaarno.
Aad baa umahadsan.
Haddii nala ka hor yimaadana waa alternative kalaan samaysanaynaa sidii waagi dhaweyto.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Aamine Xaaji Cilmi ayay ahayd. Thank you, Bule.